Jabhadda Xoreynta Awdal State oo hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal kala soo degaysa dekedda Boosaaso, maamulka Khaatumo iyo Reer Awdal oo dagaal laba furina iska kaashanaya. Jabhadda Xoreynta Awdal State oo soo bandhigtay ciidamo horleh iyo hubkan culus, mas'uuliyiin iyo fanaaniin caan oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo taageeray kacdoonka gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Dowladda federaalka oo soo saartay digniin culus oo ku aadan 7da cisho ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheikh oo heshiis 16 qodoba la galay dalka Burundi. Abiy Axmed oo mar kale war culus ka soo saaray damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo baaq culus ka soo saartay xaaladda dalka. Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo ku dagaalamaya Gaarisa. Erdogan oo Israel ku tilmaamay argagixiso caalamiya, si adagna u weeraray reer galbeedka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa mas'uuliyiin ka mid ah jabhadda xoreynta Awdal State oo hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal kala soo degaya dekedda Boosaaso ee maamulka Puntland. Mas'uuliyiin ka mid ah jabhadda xoreynta Awdal State oo maalmo ka hor sidoo kale la soo degay hubka fudud ee dagaalka oo boqolaal qoraya oo lagu tilmaamay ku dhowaad 500 oo ah hubka fudfudud ee dagaalka in ay kala soo degeen, ayaa mar kale waxaa xogo culus ay sheegayaan in ay la soo degayaan hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo qeyb ka noqonaya abaabulka iyo kacdoonka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Awdal. Lacaga malaayiin doolar ayaa la sheegay in reer Awdal ay ku qarash garaynayaan hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo la doonayo in markaasi loo daabulo dhanka iyo gobolka Awdal. Saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gaadiidkan iyo hubkan culus markaasi ay soo gaareen dekedda Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa qaabilay hogaamiyaha garabka hubeysan ee Awdal State Mukhtaar Cali Aadan oo socdaal ku jooga magaalooyin ka mid ah Puntland, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga midnimadoonka ah ee labada dhinac iyo sidoo kale abaabulka xooggan oo ay wadaan reer Awdal. Kulankani ayaa kusoo beegmaya xilli reer Awdal ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo uu hogaaminaya ugaaska guud ee gobolka Awdal, gaar ahaan ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kaasi oo ujeedkiisu yahay in dadka deegaanka reer Awdal ay isku xoreeyaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan dhulkooda. Xilli dhowaan uu ku dhawaaqay in maalmo kooban iyo muddo kooban uu haysto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, haddii uusan kala bixin ciidamadiisana uu sidoo kale markaasi kala kulmi doono cawaaqib xumo. Xogo culus ayaa sheegaya in jabhadda xoreynta Awdal State ay soo bandhigtay ciidamo hor leh oo qeyb ka noqonaya kacdoonka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa xogo culus lagu helay in maamulka Khaatumo iyo sidoo kale reer Awdal ay dagaal laba furina iska kaashanayaan oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Horey garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa u sheegay in uu garab taagan yahay ugaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo si weyn u taageeray kacdoonka. Qaar ka mid ah xilalkii ayaa laga qaaday, waxaana ka mid ah wasiir Dhagaweyne iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo si weyn u taageeray tabashada iyo sidoo kale kacdoonka reer Awdal. Xogihii ugu dambeeyey laga helay waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdeen deegaano ka mid ah gobolkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga qaadanayay calanka Awdal State, oo si weyn markaasi maamulka Somaliland aana loo tusi karin calankaasi. Dhanka kaleetana, hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed iyada oo digniin ka bixisay roobab la filayo in 7da cisho ee soo socota ay ka da'aan gudaha Soomaaliya. Sodma ayaa shaaca ka qaaday in roobabkan la saadaalinayo ay ka di'i doonaan dhammaan gobollada dalka, isla markaana ay ku kala duwanaan doonaan xaddiga roobabkaasi. Meelaha ugu badan ee la calaamadeeyey ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka gobollada Gedo iyo Awdal oo la filayo Inay ka da'aan roobab xaddigeedu uu aad u sarreeyo. Hay'adda ayaa ugu baaqday dadka shacabka ah inay muujiyaan feejignaan, islamarkaana ay qaataan digniinaha loo dirayo si looga fogaado waxyeello ka dhalata dadkaasi. 7da cisho ee soo socota, isbuuca saddexaad ee bisha Nofembar 2023, saadaasha roobka xilliga dayrta ayaa muujinaysa roobabkii ugu xoogganaa oo ka di'i doona dhammaan gobollada dalka, ayaa lagu yiri. Waxaana ay sheegtay in roobabkaasi cabirkooda uu u dhexeeyo 30 ilaa 200 oo mm. Degmooyinka gobollada Gedo iyo sidoo kaleeto ee gobolka Awdal ayaa ugu badan in ay roobabkan xaddiga sarreeya ee ka da'aan, iyagoo cabirkooda lagu qiimeeyey 150 ilaa 200 oo mm. Sidoo kale gobollada Baay, Bakool, Hiiraan, Sool, Nugaal, Waqooyi Galbeed, Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Banaadir ayaa waxaa la saadaalinayaa in ay ka da'aan roobab cabirkooda uu aad u sarreeyo. Dhanka kaleetana, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay rabitaanka Itoobiya ee dhulbadeedkaasi oo dhowaan hadalhayn badan dhaliyey, loogana fal celiyey siyaabo kala duwan. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in dalkiisa uusan marnaba dagaal qaadayn si uu bad u helo, balse ay u marayaan waddo aana ahayn colaad, islamarkaana ay ku raadinayaan qaab sharciga waafaqsan. Xaaladdu siday noqon karto ma garan karno haddii arrinta badda ay Itoobiya u baahan tahay aana wadahadal lagu dhammayn, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in Itoobiya aysan marnaba diyaar u ahayn inay xabad ku riddo dalalka jaarka ah ee Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ama Kenya si ay u hesho bad, sida uu hadalka u dhigay. Itoobiya xaq ayay u leedahay inay hesho bad si waafaqsan sharciga ganacsiga, ayuu yidhi Abiy, isaga oo xusay in dalkiisa uu 30 sano ka hor uu lahaa laba dekedood oo ku yaalla Eritrea oo waqtigaa ka mid ahaa dalka Itoobiya. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey in dalkiisu hadda uu isticmaalo dekedda Jabuuti oo ah halka keliya oo ay maanta Itoobiya u isticmaasho waxa ay dhoofiso iyo waxa ay soo dejiso. Dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha, kuwa reer Yurub, Khaliijka iyo dowladaha Afrika dhammaantood hadday yidhaahdaan waddada ay Itoobiya ku rabto inay bad ku hesho waa waddo qaldan oo aan waafaqsanayn sharciga ganacsiga, nabadgelyada gobolkana waxbay u dhimaysaa, ha inoo sheegeen, waan qaadanaynaa waana iska daynaynaa arrinta badda, ayuu yidhi. Waxa uu Abiy Axmed intaasi ku daray, annagu waxaanu leenahay aynu wada hadalno, wadahadal ayaanu wax ku rabnaa. 2030-ka tirada dadka Itoobiya waxay gaaraysaa ilaa 150 milyan oo qof. Dhaqaalihii dalku iyo baahidiina dhinac ayay ka sii kordhayaan. Waxaasi oo dad ah si aysan dhibaato ugu iman oo aysan ciyaalku isku cunin aynu xal u raadino unbaanu leenahay ee wax kale ma jiraan, ayuu yidhi. Inkastoo siyaabo kala duwan loo macneeyey qaabka ay Itoobiya ku doonaysa badda, haddana Abiy Axmed ayaa waxa uu mar kale ku celiyey Itoobiya inaysan dagaal iyo colaad ku rabin badda oo ay ku raadinayaan qaab sharciga ganacsiga waafaqsan. Si kastaba, dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof ayaa dhaqaalaha Itoobiya waxa uu noqday mid xadidan. Itoobiya ayaa waxay lumisay xeebteeda kadib markii Eritrea ay ka go'day Addis Ababa oo si rasmi ah ugu dhawaaqday madax bannaanideeda sanadii 1993-dii kadib dagaal 13 sano socday. Dhanka kaleetana, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shirka guddiga heer qaran ee gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka dayrta ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Guddigan oo ay qayb ka yihiin xubno ka socday golaha wasiirada, hay'adda SODMA, bulshada rayidka ah iyo culimmada ayaa waxaa la isku raacay in la qabto shir weyne bulshada Soomaaliyeed lagula wadaagayo baaxadda dhibaatada ay roobabkani geysteen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay in muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada socda ee gurmadka ah, in markaasi uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay dadaal ballaaran ugu jirto sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay roobabku saameeyeen. Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan meelaha togaga ay webiyada u dhow in ay taxadaraan, meelahana ay saadaashu tilmaamayso inay roobab kale oo aad u weyn ay ku soo foogan yihiin.